Maadaama aad soo laabateen, haddana aadan suuqa iska gelin, aad dhahdeen bal wasiirkii iyo wasaaraddii inaan tagno waayo, laftirkeeda dadnimaday ka mid tahay, ya yacni caqliga saliimka ay ka mid tahay. Wasaaradda kusoo dhawaada, saan hore idinku sheegay, wasaaradda wasaaraddiina waaye. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabnaa oo fariinta aan idin siinayo waxay tahay oo halkaan aad kala tegaysaan in aada soo aragteen ummad 1.4 iyo ka badan bilyan ah, kala qoomiyad ah, kala diin ah, laakiin hal nidaam xukun iyo hal nidaam dhaqaale iyo hal wadan aaminsan oo la yidhaahdo China. Soomaaliya oo dhan waxaa laga yaabaa xataa hal jufa ka mid ah China inaysan gaarinba. Marka waa tajrubo weyn in 1.4 bilyan ay wada noolaadaan, annagoo 15 malyanna aan wada noolaa wayno, haddana isku diin ah, isku qoomiyad ah, qoomiyadeen la yidhaahdo Soomaaliya, inaan wada noolaa wayno, isku dhaqan ah, isku af ah, aan wada noolaan wayno, inay nasiib daro tahay. Inaad abuurtaan marka hal abuurkii dadkaasi camalna gaarsiin lahaa oo mideyn lahaa oo naga dhigi lahaa inaan annagoo 15 malyan iyo 25 malyan qoomiyad Soomaaliya wada noolaan karno, wada ceeshi karno, nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo midnimada ka shaqeyn karno. Inaad fariintaas dadka gaarsiisaan, abuurtaan, hadalladiina iyo fariimaha aad diraysaanna ay waxaa weeyaan qayb ka noqoto. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaala, soo dhawaada. Waxa weeyaan hadalka intaa kadib idinkaa iska leh.